Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like idhaa. Xagga like-ta waa ka liidana asxaabteeda, like-ta ii saara, share-na ii dheh haddaa ii awoodid. Wixii fikrad ahne commentiga igula wadaag insha Allah. Asxaabey, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu soo biireysaan dhammaantiina. 3000 waxyara nooga dhiman insha Allah. Hal mar 3000 nagu tuura oo like-ta noogu saartaan, subscribe noo dhahdaan, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaa codsanaa videoga hadduu kusoo gaaro, waa codsi walaal, inaa subscribe ama like-ta dhac igu siiso hadaadan horay aa u arkin videogeyga. Insha Allah subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtana waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo la joogaaga, maasha Allah. Waxaan rajeynaa kuwa adi camal inay inagu soo biiraan insha Allah. Familkeena ka mid noqo, familka Uma Intisaar kusoo biir insha Allah. Kheyr fara badan ayaa niga rajeyn dhammaantiin ayaa ka heleysaan channelkaneeto. Marka asxaabi, maanta iyo waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah. Gabar abaay ayaa ka sheekeynaysa qisadan. Waxay dhahday waa la i sixray dhahday. Marka koowaad markii la i sixray ayaan waxaan akhristay dhahday Suuratul Baqara. Maasha Allah, Suuratul Baqara ku waa maasha Allah. Qofkaan akhrinin unbaa khasaare ma oga, qofkii akhriye wuu ku liibaanay wuuna ku guuleysanaa. Marka Suuratul Baqara ayaan akhristay dhahday. Markaan akhristay tiri, saan u waday Suuratul Baqara akhrin jiray dhahday iyo Suuratu Aali Cimraan, maasha Allah. Salaatul leyl habeen kastaan tukan jiray dhahday, maadaama ani aan xanuunsanay dhahday. Marka hore dadka waxaa ay tiri horta oo dikriga waxa dikriga iska akhrisan jiray dhahday, laakiin Qur'aanka xaggiisa culeys ayaa kore dhahday. Horta intaadan intaa akhrinay tiri xanuun culeys aan dareemi jiray dhahday, wax waa qabsan waayey. Marka wax waa qabsan waayey dhahday marka hore horta. Bas saas siduu ahaa dhahday. Marka dambe waxaa dhacday inaan Suuratul Baqara bilaabo iyo Aali Cimraan, salaatuleyl aan bilaabo, aan tukado, Ilaahaan bari jiray dhahday. Mar walba salaatuleyl aan tukanaa, Ilaahaan baryay, Ilaahaan baryay. Meer marka dambe waxaan gaaray dhahday wallahi ee in laigu keeno qofkii wax igu sameeyey riyo, asagoo haddee silacsan oo rafaadsan oo murugeysan. Mida kale markaan dhahdo Ilaahayo, Ilaah aan barya dhahdo, ma tag uu ka wareega qofkii, babaaca babaaca babaaca. Ayada waxay tiri horta markaan Qur-aanka iyo saas u bilowday iyada wixii waa soo matagay dhahdani, laakiin qofkii habeenka wuxuu igu imaanaa riyada asagoo rafaadsan, silaca ka muuqday dhahday, tabcaanka ee xanuunka haa ihaa ahaay ka darnaa ahaay. Ani sababta already wixii waa kasoo gudbay, laakiin asagaa iga sii darnay dhahday. Marka Ilaahay barya tiri, mataguu ka wareega qofka, babaaca qofka qof aan ka saay waay tiri, heblaay heblaay aan dhahay tiri oo aan isnaqaanay dhahdo. Bes waalid ahaan, laakiin waalid hooyadeed ma ahan, hooyadaa kuma sixraysa iyo aabahaagee, waalid ahaan way ugu toosanta umaleeyaa say ugu dhahday waalida ii tahay dhahday. Markaas waxay dhahday qofkii saas sidaas oo Qur-aanka u waday u waday u waday oo iyadan tabcaanka u gaaraysay aheer waxay gaartay inay isoo wacdo, ay dhahdo, "Maxaa Suuratul Baqara ma akhristaa?" Haayaan idhaa, Suuratul Baqara akhristaa. Way yaabtay tiri, way ii imaanay tiri iyadoo haddee tabcaanka oo gurguurinayso, haddana raalli qofka taa la dhahaa mugto, "Walaale, wixii baa kaa qaldamay, iska kee caafiy," ima dhehaysa dhahday. Wayna sii madax adagtay tiri, iyadoo saas igu sameyn ujeedo oo sakaraad ee tabcaanka ee dhahday, waxa ka muuqda rafaad ka muuqda. Maalin kastoo ay imaanay tiri isoo fiirin waa kas iyo sakaraad. Waa la iisoo sheegay dariska, waxay leeyihiin, "Alla, tii tabcaan waay maanta." Waxaa loola ordaabo marmar koomay geli dhahday, wallahi isbitaalkaa loola ordaa. Marka Suuratul Baqara marka akhriya dhahday horta aniga wax alxamdulilah way ku fiicnaatay gabadhi, iyadana tabcaanay ku gaartay. Marka hadduu sixir ku hayo iyo hadduu il ku haysto, hadduu jin ku haayaba, horta waxaan kula dardaarmi lahaa insha Allah inaad Suuratul Baqara akhrisaa. Teeda kale horta guryaha waa inaad ku shidaa Suuratul Baqaro, sababta gurigayaasha qabuuro ma ka dhigina, qabuur ma mogta gurigii qabuuraha Qur-aan lagu shidin. Marka qabuuraha ka dhigina guryihiina uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha lagu shito Qur-aanka, Suuratul Baqara ha lagu shido Qur-aanka, adig ku aqri, afkaaga ka aqriso. Haddaadan aqoonin.
Isku day inaad baratid, jaanis waa haystaa. Online jiro oo qur-aanka laga barto. Dugsi haddaadan ka gaarin, ilmaha haystaa, aakhir lagaama yeelayo. Onlineka ka baro. Hataa qalinaa jiro, qalinkaa soo gadan kartaa, kitaabka qalinka soo gado. Isku day inaad baratid, xaraf xaraf daartid u baro, la xarbi la xarbi. Juhud hadaa gelisid, qur-aanka waa baranaysaa. Onlineka waa ka baran kartaa, adigoo isbari kartaa haddaad juhud isgelisid, waqti sameyso oo Ilaahayga aa caabudid, waqti sameyso qur-aanka aa akhrisanaysid, waqti sameyso. Adduunkan waa laga tagaa. Ilmo ilmo, alaab, weel, guri, waxba kuma sheegayso. Marka gabdhaha walaalihii, waxaan ku codsanaa inaan Suuratul Baqraan ku dadaalno mar walba, insha Allah. Qofka xanuunsan Ilaahay ka dulqaado. Wallaahi waa dhib, qofkii ku dhibaateeya kasii dhib badan, laakiin inkastoo shayaadiin dadka isku dirto. Horta shaydaan wuxuu ku sheegay warkiisa haba qaadanbo, sabab dadka saas isku diro, familada isku diraa. Wuxuu ku dhahaa duro eedadaa ku sixirtay, walaalka. Dad badan waxaa arkay social media dhahay hooyada is sixirtay. Subxaan Allah, hooyada ku sixiraysa maxay tahay? Waayo marka horta su'aalka hal su'aal isweydiina: hooyada haba ku sixirtay, maxay kugu sixir, maxay kaa sixirani? Maantiyaa leedahay, maxoolee leedahay? Hooyada ayadaaba ku dhashee, waay sababta ay kuu sixranayso ma la ii sheegi karaa? Macnahaas fahmi waay. Dad badan waxaan arkay dhahay hooyada is sixirtay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahan ka magan galna waxaa sayta shar iyo shaydaan. Shayaadiinta wax isku dirta dadka. Hooyada adig ku dhashay, bismillah, cunug ani aan dhalmaa sixir kara? Ilaaha nafta gooye, cid cunugiisa sixiraysa ma jirto adduunka, inuu imaanayna uma leynaayi. Horta beenta la iska daayo, Ilaahayna aan ka baqno. Maxaa la dhihi jiray, qof walba aan ku dadaalo Suuratul Baqra inuu akhristo, tasbiixda u badsado. Shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Balaayo qofka watan Ilaahay asagana ha ku celiyo, xasidka Ilaahana dhaafiyo. Marka dadka dhan waa iska wada xanuunsan, Ilaah dadka caafiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhunsan Allah soo hanuuni. Asxaabay, haddee qisaas yar idinla wadaagay. Asxaabteeda, subscribe ka dhac igu sii oo like-ta xagga like-ta ii saara, share-na ii wax fikrad ee comment igula wadaag, insha Allah. Intaa ka kulmi doono videogan video lamid, waxaa idinka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabta reer maay reer Umu Intisaaray, isoo muujiya insha Allah. Subscribe-ka aniga arko iyo like-ta.